Ay halleeshadeeda naga hor yimaadeen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan gobolladii aanu soo marray see Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, degmada Sheekh, degmada Burco iyo degmada Oodweyne, oo shacbiga halkaa degeni si diiran noogu soo dhoweeyeen, si weyna u muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Dad badan oo deegaanada ka tirsanayna oo cid walba lihina ay ku soo biireen xisbiga, iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allaahu waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Saxaafadda iyo annaga beryaha waan wada eryanayaayo. Marka saxaafadda waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, wuxuu siiyey dastuurku madax bannaani, in madax bannaanidooda la siiyo oo caburinta iyo juglaynta, cagajuglaynta laga daayo, saxafiyiinta xidhan la sii daayo iyo dhammaan shacbiga la xidhxidhay ee reer galada ka mid yihiin, ee mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay ka mid yihiin, ee sarsare uu ka mid yahay xogayaha xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo runtii iyaguna dhacdooyinka ka mid ahaa dee dhacdadii ka dhacday guriga milkiilaha Horn Cable, Mudane Farxaan, oo iyaduna aad uga wada dheregsanaydeen. Marka waxaan leenahay shacbiga argagaxa laga daayo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaa ka mas-uula. Xisbiga Waddani waa xisbi nabadeed, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin nabadeed. Waxaanu jecel lahay in nabadda ay ilaaliso xukuumaddu ee aan iyada laga ilaalin nabadda. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa sharcigana inay ku dhaqmaan, sharaftoodana ilaashadaan, golahoodana ilaashanaan. Waa inoo berritayo golihii.